Saaxib, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, saaxib.
Maasha Allah, maanta sidaan caadi ahayn oo labisanta. Xagee u socota?
Waxaan u socdaa dukaamada Soomaalidu halkan.
Haa, ana keenan ba xaggaa u socdaa.
Waayo, haddaba na keen.
Keen bal dukaamadan Soomaalida aan soconaynaa. Jigjiga maanta way shidanta. Saaxiib, Facebook ma fiirin, bal sug, Facebook aan fiirin maanta waxa ka socda.
Saaxib, Facebook naftarkii maba galin. Gabdhihiiba caayda raaxada ya qaaday, meel aan ka istaagaan waayay. Facebook ba farahan ka qaaday. 3 bilood, 4 bilood maba aanan galinba.
Bal sug, Facebook aan galay hal.
Cabdile xulfadiis waxaan leenahay meesha isaga taga adeer. Waad ku gaamurteen ummaddan dhiiggeed, waa soo jiqdeen. Intaad soo cuni kartaan waa soo cunteen, intaad soo cabi kartaan waa soo cabteen, intaad soo dili kartaan waa soo disheen. Wax aa idinka yeeleen ha yaraatee ma laha. Wax aa idinka yeeleen ha yaraatee ma laha.
Astaqfirullah, Ilaahay waa caf. Acuudu billahi shaytaan rajiim. Aabba Cabdi, Aabba Cabdi, raalli raalli noqo.
Maxaa wariya wariya aga arta maxaa wariya?
Saaxiib, Facebook aan furay, Facebook aan furay. Markaan saan furay waxaan arkay Cabdi Leopolis naga fiiriya ba. Saa markaan furay ba waxaan arkay niyo Aabba Cabdi oo la caawinayo. Ha i sheegin adigana, fadlan ha i sheegin. Ilaahay ka baqay, ha i sheegin, brother.
Sandhib, sandhib baan arkay tus.
Cabdile, waa ognahay adeer dhibka deegaanka aad ku haysid ummadda Soomaaliyeed ee saqiirii kabiirkood ay ka
Fadlan ha i sheegin, Ilaahay ka baqay, ha i sheegin, brother.
War Cabdigee, war waa aabba Cabdigee, aabbaha la janneeye, aabba Cabdigee. War Cabdi Maxamuud Cumar Iley. Weliba Iley waa xiran yahay, weliba Addis Ababa ayuu ku xiran yahay. War dalku waa xor, waxaad rabto daawo, waxaad rabto sheeg, dalku waa xor. Waxaa meesha madaxweyne ka ana la yidhaahdo Mustafa Cumar. Cuna qabatay male, xabsi male, jirdil male. War baashaalaan kuleeya, Facebook ma ahane. Waxaad rabto gal, waxaad rabto caay, wax la caaya daawo. Dambi un xagga Ilaahay ha ka gali maahee. War waxaa tahay xor.